Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha oo meel kastaba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dooda Jimcaha. Anigoo Ducaalan caawa idiin soo jeedin doono, waxaana igala qayb qaadan doona Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah researcher ama cilmi baare ku takhasusay international lawga. Wuxuu hadda researcher ka yahay jaamacadda la yidhaahdo Birkbeck School of Law. Waxaynu hoos timaadaa oo researcher ka yahay University of London. Insha Allah waxaan rajaynaya insha Allah bilaa soo socda inuu noqdo doctor oo PhD-ga uu dhameeyo. Waxaa ku takhasusay Axmed arrimaha siyaasadaha Africa, Asia iyo Europe. Akhyaaray, barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay, runtii waa barnaamij aan filaya inuu xiise iyo qiimo iyo maaragtay intaba uu idin gelin doono. Maxay tahay saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto ku biiradda ciidamada Etoobiya ay hadda kusoo biireen, maxaa la yidhahdaa, AMISOM? Caawana insha Allah waxaa arrintaa igala qayb qaadan doona oo falanqeyntooda igala qayb qaadan doona Mr Axmed, oo aanu ku qaadaa dhigi doono faa'iidada iyo khasaaraha ay keeni karaan ciidamada Etoobiya ee kusoo biiray ciidamada Soomaaliya maanta jooga ee loo yaqaano AMISOM, oo ah ilaa iyo 22,000, dadka qaarkoodna leeyahay ilaa iyo 24,000. Haddaba akhyaar, saad la socotaan, ciidamada shisheeye aad iyo aad bay u quwad badan yihiin, dhaqaale way helayaan. Hase yeeshee ciidamada Soomaaliya weli meesha waa ay ka baxsan yihiin. Xataa dowladda waxaa ilaaliyo si rasmiya u ilaaliya waa ciidamada shisheeye. Su-aasha kolley gadaal baanu ka oran doonaa oo waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa si Soomaaliya uga maaranto ciidamo shisheeye waxaa loo baahan yahay ciidamo qaran. Taa dib ayaanu ka dhigi doonaa, laakiin bal su-aasha Axmedow, ugu horeyn kusoo dhow barnaamijka Dooda Jimcaha ee aalaaba maaragtay Star TV ka baxa. Maxaad u malaynaysaa, maxay noqon kartaa sababta keenta in xilligan ciidamada Etoobiya lagu soo daro ciidamada Midowga Africa?
Waa mahadsantahay, Ducaale. Horta haddaan aan taariikhda waxay dib ugu noqono, Qaramada Midoobey iyo Midowga Africa marar fara badan ayay waxay sheegeen in ciidamada safka hore, siba kuwa oo Kenya iyo Etoobiya iyo inaynan ka qayb qaadan nidaamkan nabadda loogu raadinayo Soomaaliya. Mar hadda markaad fiirisid xataa berigii oo ciidamada Etoobiya ay sharci darrada kusoo galeen Soomaaliya 2006-dii, markii la rabay in la sameeyo ciidan la yidhaahdo IGADSOM, Qaramada Midoobey waxay si cad u sheegtay in wadamada safka hore ay iska qayb geli karin. Maanaa sababta loo lahaana waxay ahayd macnaha xasaasiyadda arrintaas ka taagan iyo taariikhda ka dhexeysa wadamadaas. Marka aniga haddaan arrintaas si fiican u fiiriyo, waxaan isleeyahay dhowr sabab ayaa keeni karta hadda in Itoobiyaanka ay qayb ka noqdaan. Midda koowaad, ciidamadii maadaama la yidhi hala gaarsiiyo 22,000 iyo wax ka badan oo 4,000 iyo dhowr boqol oo ciidan loo baahday, waxaa laga yaabaa AMISOM inay u arkeen ciidamo Etoobiyana maadaama ay dalka hore u joogeen in koofida bis loo bedelo oo ay sahal tahay kusoo biiridooda. Number kow. Dhinaca Etoobiya marka laga fiiriyana, waxaa macquula ay u badan tahay Itoobiyaanka maadaama ay awalba Soomaaliya joogeen oo ay danahooda ka wateen, in hadda haddii oo lacag lagu siinayo oo hubkoodii iyo arrimahoodii laga gadanayo oo haddii dhib soo gaaro oo magdhow laga siinayo, inay dan u arkaan. Wadamadan kale oo dhaqaalaha leh sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyagana waxaa laga yaabaa inay u arkaan maadaama oo dagaalkii la dagaalanka argixisada wixii loogu yeeray ay wadeen, aynan rabinna inay ciidamo iyaga ka socda ay u diraan Soomaaliya, inay macnaha ku faraxsan yihiin marka haddii ciidamo kale oo badan ay meeshaas yimaadaan.
Waxaa hubaala in dad fara badan oo Soomaaliya qaarkood ay aaminsan yihiin ciidamadan hadda maanta yimid in ay Soomaaliya wax la qabanayaan. Arrintaa iyada ah waa controversial, waa mid ay dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ay isku khilaafsan yihiin. Waxaad dhawaan qortay oo ama aad daabacday maqaal arrintaa ku saabsan. Qoraalka aragtidaada wuxuu ku cabirnaa saddex fikradood oo ay ka dambeysay kordhinta ciidamada AMISOM ay kusoo beereen ciidamada Etoobiya. Maxay kala yihiin saddexdaas arrimood aad fikradaada kusoo bandhigtay?
Ani waxaan isleeyahay in fakarkan ah in la kordhiyo tirada oo ciidamada AMISOM ka jooga Soomaaliya oo aada loo farabadiyo oo 24,000 la gaarsiiyo.
Ama 22,000 dhowr boqol oo ciidan la gaarsiiyo, iyo in wadamada dariska sida Etoobiya iyo Kenya iyo loo ogolaado oo awal loo diidana inay ka qayb noqdaan. Macnaha waxaa ka dambeeya saddex fikradood oo qaldan, macnaha assumptions aan dhihi karaa oo qaldan. Tan koowaad waxay tahay, assumption koowaad waxay tahay in Soomaaliya dhibka ka taagan oo dhan inuu Al-Shabaab yahay. Marka haddii Al-Shabaab meesha laga bixiyana oo ciidamo shisheeye lagula dagaalamo, in arrintu ay dhowaanayso. Ani waxaan isleeyahay mid lama diidana. Al-Shabaab qayb way ka tahay dhibka Soomaaliya ka jira, waxaana dhibaatooyin badan way geystaan, qaraxyo iyo arrimo kale ammaan darro ah. Laakiin waqtiga ay jiraan haddeertan 7 sano iyo bilo waaye ay Soomaaliya joogaan. Dowlad la'aanta inta ayna haysana 23 sannadood, 24 sano hadda dhanta. Macnaa intii ayna iyaga joogin xal lama gaarin. Hadda hadday tagaanna ma u malaynayo haddaan qaab saxa xalka loo raadin in xal imaanayo. Taasna waxaa tusaale u ah gobollada iyo eeriyooyinka ay ka maqan yihiin. Haddeertaan looma heelana dhismo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ama in wixii awal la sameynaya arrin ka badan in la sameeyo. Ani marka waxay ila tahay tan koowaad oo fakri qaldankaas waaye. Kan labaadna waxay tahay haddii ciidamo ajnabi ah oo fara badan la keeno inay xal keeni karaan. Macnaa taariikhda markaan fiirino wadamada oo ciidamada nabad ilaalinta ama ciidamada nabad ilaalinta loo diray oo wadamada kala duwan oo Africa iyo Asia iyo meelo kala duwan loo diray, ciidamadaas shisheeye mid way samayn karaan: inay meel qabsadaan, inay koox meel ka bixiyaan way samayn karaan. Laakiin nabad dhalinta inta badan waxaa loo baahan yahay ciidan oo dalkaasu leeyahay iyo maamul siyaasadeed, hay'ad siyaasadeed oo dowladoo kale oo hab cadaalada oo nidaam wax ku samaysan. Fakarka saddexaad oo aniga isleeyahay oo arrinkan way ku salaysan tahay waxay tahay ciidamada wadamada deriska ah ciidamo ka socda in ay Soomaaliya wanaag ka keeni karaan ama xal ka keeni karaan. Taasna iyadoo la is ilowsiinayo wadamadan deriska inay lug weyn ku lahaayeen dhibaatadii Soomaaliya ka soo socotay ilaa haddaan lug ku leeyihiin. Marka taas waxaan isleeyahay saddexaas sababood oo qaldan ayaa arrinta ku salaysan tahay.
Waa garanay. Ciidamadan hadda lagu soo biiriyey Etoobiyaanka way joogeen oo ilaa iyo intii dowladdii dhexe ay dhacday way soo galeen, way tegayeen. Ma is leedahay 3 bilood ama 4 bilood ka hor dowladda Etoobiya way hadashay inay kusoo biiri doonto, haba yaraatee inaanan jirin markaa wax signal u diro oo yidhahdo deris baynu nahay, dhul baynu isku haysanaa, niman yahow waa mahadsantihiin, annagaa hawshan qabsanayna? Miyaysan ahayn in wax reaction dadka Soomaalida aysan bixin ama madaxda Soomaalida aysan bixin, taasina ay u sahashay inay waqtigan ay dhahaan dee annagoo ciidamada kusoo biirayna?
Ciidamada Etoobiya berigii ay 2006-dii dhammaadkeeda ay Soomaaliya soo galeen, macnaha iska caabin fara badan ayay la kulmeen, oo macnaha Soomaalida qaybaheeda kala duwan ayaa arrintaas ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay. Sababtay uga dagaalamayaan waxay ahayd maadaama wadankan taariikh dheer naga dhexaysay oo arrimo oo fara badan naga dhexeeyeen, oo xataa muramo fara badan oo aan weli la xallin ayna dhex yaaleen, macnaa dadki way ka dhiidhiyeen. Macnaa laakiin waxaa moodaa hadda waxaa isbedelay keliya laba arrin. Midda koowaad waxay tahay in Etoobiyaanka nimankan hadda oo tusaale ahaan oo kale Shabaabka oo dowladda la dagaalsan oo qaraxyada iyo wada, in dadka Soomaaliyeed la diyaariyey oo dhibkaasoo kale aad culayska loo saaray oo loo tusay, tusaale ahaan oo kale haddii Al-Shabaab meesha ay ka baxaan qofkii la raba ha loo isticmaalo. Macnaa dhibka ugu weyn inuu Al-Shabaab yahay. Marka Etoobiyaan maahane dowladdii rabta ha timaadee, hal mar horta in nimankan meesha laga bixiyo, macnaa fakar ah in la abuuray. Macnaa tan kalena waxay ila tahay hoosaasin badan dhinaca dowladda inay ka timid, oo tusaale ahaan oo kale dowladda ayaa mas-uuliyadda hadda waan ognahay inaysan dalka dhan xukumin, laakiin de jure sharci ahaan wadanka hadda dowladda ayaa loo aqoonsaday inay mas-uul ka tahay. Macnaa ani waxaan isleeyahay inay qalad weyn sameeyeen oo taariikhdana xusi doonto inay ogolaadaan ciidamada wadamada deriska ka socda inay hadda Soomaaliya yimaadaan. Sababta Soomaalida waa ku mahmaahayada Soomaalida waa tii ahaa jirtay, ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaa ka qaadan kartid. Wadamadan deriska ah oo maleeshiyaad iyagu ay wataan meesha ay yimaadaan keensada oo ku tababarta oo maamulkii eriyooyinkaas qabsada, macnaa waxaa laga yaabaa inay caqabad weyn ku noqoto xataa xal Soomaaliyeed in mustaqbalka la gaaro.
Haddii Soomaalida wax loo dhisayo, 8-dii sane ee ciidamada shisheeye ay joogeen, inkastoo aysan Shabaab iyo qaraxyadan iyo waxaan aysan jirin, ma kula tahay inay waxaan huusaasin la doonayo in Soomaaliya la kala googooyo, qabiil ahaan loo isticmaalo, Waxaan federaalka la leeyahay deedna aanay dowlad awood leh ama dad nool oo sida Soomaalida, dadka Soomaalida waxaan dad proud leh oo maaragtay waxyaalaha maanta meesha ay joogaan rag ka sarreeya ahaan, laakiin maanta in aysan isu imaan karin oo arrintan laga shaqeeyey. Marka ma u malaynaysaa in ciidamadan hadda meesha joogay huwanta 22-ka ama 24-ka keliya maa kuwa dariska in ay haba yaraatee haddii la flash gareeyo xataa Shabaab in ay ciidan u dhisayaan, inay Soomaaliya nabadgelyo keeni karaan? Haddaynu dhinac kale u eegno Afghanistan oo la socota 40 dowlad inay tagaan ay markii la dagaalaan qolada Alqaacida, hadda inay kasoo tegayaan halkan, laakiin inuusan weli wax mandate ah aan loo sameynin se balse inta ciidamada lasii kordhinayo. Marka ma u malaynaysaa in ciidamadan maanta jooga, sidaad sheegtay, inay wax ama Shabaab meesha ka saaraan ama ay iyagu laftigooda wax dhisi karaan? Sababta waxaan maqlaynaa in ciidamada Etoobiya ay hadda ciidamada Soomaaliya tababarayaan.
Anigana marka waxaan isleeyahay haddii la fiiriyo ciidamada shisheeye way jiraan, markii cilmibaaritaanada la sameeyey ciidamo shisheeye oo waqti kooban wadamo ay joogeen oo laakiin wadamadaas ay ahaayeen wadamo ay ka jirtay dowlad oo macquul ah oo hay-adihii dowladda markaas la dhisay oo dowladdu ay dhistay oo dadkuna ay raalli iskaga noqdeen. Dhibaatooyin jiray iyo ciidamo waqti kooban joogay inay wax uun caawiyaan waa macquul. Laakiin haddii oo Soomaaliya hadda dhibka haysta, fiir, Soomaaliya dowladii ahaan jirtay oo xoog leh oo weliba oo wadamada Afrika ugu awoodda ciidan badan ah, macnaha wixii oo dhan way jireen laakiin way burbureen. Sabab ayaa burburisay, macnaha iyadoon marka sababihii burburiyey dowladayadii hore wax laga qaban, oo tusaale ahaan dowlad oo sharciga ku salaysan oo sharci ku shaqaynaysa, nidaam oo hay-adihii dowliga ahaa oon si fiican loo dhisin, ciidamadii qaranka oon si fiican loo dhisin, hay-ado madax bannaan sida maxkamadihii oon si fiican u dhismin, mar walba waxaa adag ciidamo shisheeye inay wax qabtaan. Ciidamadan deriska markaa fiiriso hadda Etoobiya oo kale tusaale haddaan soo qaadano, ani waxay ila tahay inay qaldan tahay in ciidamada Etoobiya iyo Kenya loo ogolaado inay Soomaaliya soo galaan saddex sababood dartood. Sababta koowaad waxay tahay taariikh dheer. Hadda Itoobiyaanka hadda lagu soo daray AMISOM oo kale, Soomaaliya iyo Etoobiya taariikh dheer ayaa ka dhexeysa. Taariikhda dheer oo ka dhexeysa waxay tahay dagaalo fara badan ay galeen lixdan, macnaha waqtigii hore dowladda Abasiiniya iyo xorriyadoonka dadka Soomaalida ah, Axmed Gurey iyo Sayidka iyo dagaalaa jiray. Intaan annaga hadda dowladdan madaxa bannaan ahayna 64-tii, 77, 78-dii dagaalo kale ayaa jiray. Macnaha taariikh ayaa naga dhexeysa, muran dhul ayaa jira oon weli la xallin, arrimo kaloo badan oo la isku haystaa jira oon weli la xallin. Macnaha tan kale oo labaad oo ay adag tahay in oo loo ogolaado Itoobiyaanka iyo Kenya inay qayb ka noqdaan waxay tahay 24-tii sano oo aan dowlad la'aanta ahayn oo waddankayga dowladda dhexe ay ka burbursaneed, macnaha faraha ay kula jireen siyaasadda Soomaaliya. Dowlad kastoo timaada waxay ka ag abuurayeen jabhado kasoo horjeeda, kooxo kale ay abaabulayeen, shirar kale looga soo horjeedo ayay qabanayeen, ay isbedeleen oo wanaagay keenayaan, sababtoo wanaag awalba hore nooma wadin. Ta saddexaadna waxay tahay ciidamadii hadda Etoobiya oo kale markaa fiiriso 2006-dii ilaa 2009-kii Soomaaliya joogay, macnaha waxay geysteen tacadiye aad u ballaaran oo xuquuqda aadanaha kasoo horjeeda. Macnaha tobanaan kun oo Soomaaliya ayay dileen. Macnaha sida oo warbixinada oo Human Rights Watchka iyo Amnesty International iyo UN-ka ay sheegayaan, isbitaalada ayay bilaqaysteen. Macnaha dad dhowr boqol oo kun ah oo qof oo Soomaaliya ayay barakiciyeen, ay dhulada kiciyeen. Marka arrintan haddii tusaale hadda loo sii ogolaado waxay keeni kartaa in la yidhaahdo waxaa la abaalmarin lagu sameynayaa xadgudubkii xuquuqda aadanaha oo ay sameeyeen. Macnaha marka arrintaas aniga waxaan isleeyahay inay qalad tahay in hadda oo loo ogolaado wadamadaas inay qayb ka noqdaan, xal badanna ma keenayaan, inay dhib soo kordhiyaan maahane.
Haddaan dagaaladii 1977-kiinu dib ugu noqono, Soomaalidu dad is haysta oo runtii aada u quwad badan bay ahaayeen. Etoobiyankana way og yihiinoo dee berigaa meesha ay Soomaalidu gaadhay. Sidaan maqlay Kuubaanka hadda waxaa loo sameeyey taalooyin ayaa looga dhisay magaalooyinka qaarkood oo dadka Soomaalida ay lahaayeen. Waxaa kaloo aan arrin kale oo taa lasii xiriirtaa in magaalooyinkii Dirir Dhabe ay hadda niman Oromo la yiraahdo ay complete la qabsadeen oo dadkii Soomaalida meeshii deganaa ay laga soo siqiyey ama laga soo saaray, in dhulka xuduudda u dhow Soomaalida oo dhan ee hadda Oromadu ay ku soo siqayso oo ay maalin walba afkeena ay baranayaan oo ay ku dhalayaan, hase yeeshee aanay dadka Soomaalida arkayn.
Taas ciidamada hadda jooga miyaadan u malaynayn inay arrintaasi inay fasilgalayaan, inay dadkaasi lagaba dhigo inay dad Soomaaliyiin oo mustaqbalka korkortan xagga dowladnimo oo ama maxay ahayd dalka inay awood qaybsi ay bilaabaan? Ilan hadday hadda 10 sano joogeen, 10 kale kale ay ku daraan, ilmahoodii waa 20 jir. Arrintaa miyaana khatar ku ahayn jiritaanka afka Soomaaliga iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed?
Horta way jirtaa dood oo dad badan oo Soomaalida ay ku doodaan, qaar Soomaalida ka mid ah, oo ay leeyihiin nidaamkan la leeyahay taariikhda hore oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysay waxaas waa laga gudbay, oo tusaale ahaan haddeertaan Itoobiya iyo Soomaaliya waa dad walaala ah, wixii way dhameeyeen. Ani waxaan is leeyahay doodaas way qaldantaha waxaan dhowr sababood dartood. Sababta koowaad, annaga ayaa waxaas aaminsan, laakiin dowladda hadda tusaale ahaan Itoobiya iyo xataa Kenya oo iyagana wax nagala dhexeeyaan, dhaqankoodii ma isbedelin. Dhaqankoodii ahaa in aan dowlad fiican oo awood leh oo Soomaaliya aysan dhalan. Macnaha marka haddii la rabo in oo la heshiiyo, waxaa loo baahan yahay laba kooxood. Soomaaliya hadda tusaale saan u soconno, dowladda ka dhisan awood ma laha. Macnaa dad badan oo khubaro ah oo Soomaaliyeed oo arrimahaas fiican wax ka samayn kara ma jiraan. Macnaheedu markaas haddaan wada heshiis wada gelayno ama in wax la xaliyo la rabo, waa in la sugo inta Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso oo annagu ciidankeeda leenahay oo ciidamo wadamadaas ka socda aysan joogin. Sababta qawaaniinta caalamiga haddii markii la fiirsho kale, heshiiska aad gasho xataa adoo oo lagugu qasbo, under duress la yiraahdo, macnaa maba jiraba heshiiska aad gasho. Aniga waxay ila tahay marka dadkii waan walaalownay inaysan arrintaas saxayn. Marka arrinta hadda tusaale aan ka dhawaajiyay sidoo kale, 2006dii iyo toddobadii markii Itoobiyaanka Soomaaliya soo galeen, macnaha doodaas ayaa lagu dooday. Dad badan baa waxay aaminsaneen Soomaaliya wixii waa dhammaadeen, macnaha Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Haile Mariam dhib ku ahaa. Laakiin markaas waxaa dhacday madax ka socota dalka Cuba ayaa waxay timid Itoobiya. Macnaha ujeeddada ay u yimaadeen waxay ahayd in taallo loo dhisay ciidamadii Kuubaanka oo 1978dii ciidamadii Soomaaliya soo dhabar jabiyey in lagu xuso macnaha wanaaggay u galeen Itoobiya. Macnaha marka hadday ilowga, ana waxaan u malaynaya inuu dhinacayaga keliya mid ka socda yahay oo dadka kale aynan ilowsanayn. Macnaa arrinkan kaloo hadda tusaale ahaan ah, haddaad fiirisid nidaamka hadda federaalka iyo Soomaaliya in qabiil qabiil loo kala qaybiyo, macnaha asalkiisa wuu jiray fikrado badan oo dad oo academics ay qoreen, doodo way jireen, laakiin hirgelintiisa saxda ah oo in oo dastuurka lagu qoro, macnaa shirkii Imbagati ayuu ka bilowday. Shirkaasna waxaa garwadeen ka ahaa safiir Etoobiyaan iyo nin Kenyaati ah oo nidaamka maamulaya. Dadka Soomaaliyeed iyadoon la talagelin, iyaga oo aan aqoon-yahankii si fiican oo arrinta uga tashan, ayaa la yidhi federaalaatiin. Federaalka la rabana ma ahan mid oo dhul ku salaysan ama nidaam kaloo maamul, waa mid qabiil ku salaysan oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan qabiilooyin kala degdegan oo wadamadaas deriska hoos taga.
Axmed, waxaa sheegtay in Itoobiya fargelin ku hayso Soomaaliya muddo dheer, taas oo ah in ay Soomaalidu iyagu aanay dad is aaminsan ahayn, sidaa daraaddeed in ay Itoobiya caawiso. Arrintaas maxaad ka leedahay? Ku tilmaantay maaragtay qoraalkaagii dheeraa ee aad qoraal kaga qortay ciidamada Itoobiya oo hadda ka mid noqday ciidamada AMISOM ee Soomaaliya hadda jooga.
Horta ilaa markii annaga aan dowladda ahayn oo dowladda dhexe dhisnaad, macnaa Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba faragelin isku hayeen. Soomaaliduna waxay taageeri jirtay jabhado oo dowladdoodii ka soo horjeeda, Itoobiyaankuna waxay taageerayeen jabhadihii oo Soomaaliya ka soo horjeeda. Laakiin markii annaga dowladda naga burburtay, nasiib darrada nagu dhacday waxay tahay dowladdeeda markii naga burburtay ma aanan ku guulaysan inaan dowlad dhisano, laakiin Itoobiyaanka iyaga dowladay dhisteen. Macnaa markaas laga bilaabo, macnaa Meles Zenawi wuxuu ciyaaray kaarto aad u weyn oo ah inuu adduunyada oo meesha caalamka ka dhaadhiciyo in dib u heshiisiinta Soomaaliya isaga lagu wareejiyo oo Itoobiya ay arrintaas garwadeen ka noqoto. Macnaha waan dhib weyn oo Soomaaliya u soo kordhay markaas, sababtoo ah inay shir walba ay iyaga ay faraha ku hayaan, in ay wereeriyaan. Marka haddaa fiirisid warbixinada ay qortay Soomaaliya, tusaale ahaan 1992dii ayaa waxaa la saaray cunaqabataynta hubka. Haddaa fiirisid warbixinta ay qoreen guddiga oo guddiyada kala dambeeyey oo cunaqabataynta hubka, dhammaantood waxay sheegayaan Itoobiya inay hub siinaysay kooxihii Soomaaliya ku dagaalamayay, ay hubka iskugu dhiibaysay. Itoobiya sidoo kale dhowr goor ayay ciidamadooda, ciidamo fara badan Soomaaliya ay u soo direen oo ay meelo kala duwan ay dagaalo ka geysteen. Macnaha marka Itoobiyaankii oo saas noogu jirtay oo nagu dhex jiray, hadda tusaale ahaan arrin kale oo aad u xiiso badan waxay tahay bogga oo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku leedahay internetka Waxaa ku qoran oo ay si sax u caddaynayaan siyaasadihii hore oo dowladihii hore oo Etoobiya inay ahaayeen dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyay in Soomaaliya loo raro intii xuduudka lagu dagaalama markii in Soomaaliya la geeyo dagaalka.
Soomaaliya lagu dhex dagaalamo.
Soomaaliya in lagu dhex dagaalamo, qabiilooyinka Soomaaliyeed kala duwanaanshaha u dhexeeyana la weyneeyo oo la buunbuuniyo.
Waa tan hadda jirta oo Soomaaliya ka jirta.
Macnaha dowladdii marka ha dowladihii horaa saas sameynay leeyihiin. Dowladdan hadda waxay sheegane annagu siyaasadeeda waa isbedeshay, laakiin markaa qaabkay u dhaqmayaan, macnaa sida ay Soomaaliya faragelinta ugu hayeen dhowr iyo labaatankan sano aa fiirisid, waxaa is leedahay siyaasaddaas ayaa weli socota. Ciidamadooda hadda oo AMISOM kusoo biirana macnaa waxay qayb ka tahay dagaalka oo Soomaaliya loo qaada, aniga saan ila tahay.
Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Soomaaliya ma aragno ciidamo, yani ciidamo loo dhisayo haddeer ma aynu aragno. Ma loo baahan yahay in ciidan qaran la sameeyo? Maxaa hortaagan in la dhiso ciidan qaran oo bulshada oo dhan ka kooban dalka Soomaaliya?
Horta intii haddaad fiirisay Soomaaliya dowladda dhex maray ka burburtay, macnaa 10kii sano hore ilaa 2000, macnaa shirar waa la qabanaya, laakiin dowlad ma la dhisin, laguma guuleysan in dowladda dhiso. Macnaa dowladdii u horreysay oo ku meel gaara waxaa lagu dhisay dalka Jabuuti 2000. Markii markaas laga soo bilaabo ilaa hadda laguma guuleysan in ciidamo Soomaaliyeed oo macno leh oo kalsoonida shacabka haysta oo si saxa inta loo qoray oo la tababaray oo wadaniyad ku jirta la dhiso. Macnaa mar walba hadda tusaale ahaan oo kale, mar ayaan magaalada Hayk la yidhaha waxaan ku kula kulmay 2001dii in ahda u maleyna Xasan Abshir oo markaas ahaa ra'iisul wasaarihii dowladda ku meel gaarka ahayd. Macnaa wuxuu noo sheegay 20,000 oo ciidan ah inay u qoran yihiin dowladda. Macnaa hadda warbixinta UN-ka oo haddana oo bishii Oktoobar lasoo saaran waxaa ku qoran 20,000 oo ciidan inay u qoran tahay. Cabdullaahi Yuusuf haddeertan dowladdii kumeel gaarkeeda oo madaxda ka ahaa Etoobiya waxay sheegatay ku faantaa 17,000 inay u tababartay. Macnaha marka haddaad fiirisid, macnaha ani waxaan isleeyahay ciidamo qabiil ayaa mar walba recycle lagu sameeya, iyagiina tababar lagu celiyaa, iyagiina waxay daacad u yihiin qaranka Soomaaliyeed uma aha, laakiin kooxdii tababarka usoo dirsata ayay u yihiin. Ani marka waxaan isleeyahay ciidamadii oo qaranka Soomaaliyeed in la dhiso dhowr oo arrimood ayaa laga yaabaa inay hortaagan yihiin, oo dhowr danood ayaa arrimahaas meeshaas ku jira. Midda koowaad waxay tahay wadamadan oo lacagta bixiya, oo tusaale ahaan Yurub iyo Maraykanka iyo iyaga ujeedada ugu weyn oo ay leeyihiin waxay tahay Soomaaliya isha ay ku fiirinayaan waa ammaanka, oo ammaanka dalalkooda iyo wadamada Soomaaliya ka baxsan. Oo macnaha waxay leeyihiin waxaan ugu yeeran argagixisa Soomaaliya ka jirta, marka in lagula dagaalamo iyaga inay ciidamo u diraan ma rabaan. Ciidamo dariska marka oo hadday meesha u daraan shaqadii, marka shaqadii way u socotaa iyaga ay leeyihiin.
Raqiisa.
Marka ciidan Soomaaliyeed hadduu qabto iyo haddii ciidan kale qabto kala duwanaansho weyn ma u samayso. Tan kale waxay tahay wadamada dariska oo maleeshiyaad ay iyaga tababareen meelaha ay joogaan u joogaan, raallina aan ka ahayn dowlad xoog leh Soomaaliya inay dhisanto, oo iyaga laga yaabo inay xagaldaacin fara badan ku hayaan. Macnaa midda kaloo taagan waxay tahay wadamadan kale oo aan Soomaaliya dariska la ahayn oo sida oo
Uganda.
Sierra Leone iyo Uganda iyo Burundi iyo macnaa meesha qarash mashruuc weyn uu yahay, qarash fara badana u socota, qaab siyaasadeed ay muhiimad badan ku heleen, inay si tartiiba uga tanaasulaan ma rabaan. Aniga hadda waxaan is leeyahay dowladda laftirkeeda hadda dowladda oo hadda jirta dayac weyn ayaa dhinaceeda ka yimid. Hadda tusaale ahaan waxaan la wada soconnaa oo la shaaciyey in markii mar la yiri Turkiga ayaa heshiis lala galo oo ciidamadii Soomaaliya dib u dhisay. Mar dambe awal ciidamada waxaa lagu tababari jiray Uganda, waxaa oo idaacadaha laga sheegay in lasoo wareejiyey oo loo soo wareejiyey Soomaaliya oo gudaha lagu tababaray hadda wixii ka dambeeya. Nasiib darrada oo meesha dhacda waxay tahay toddobaadkii lasoo dhaafay telefishinka Etoobiyaanka ayaa wuxuu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga oo Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiis wada galeen oo ay ciidan Soomaaliyeed tababarayaan Etoobiya. Macnaa marka waxaa moodaa dhinacii dowladda in aan oo daacadnimo ama oo serious inaysan arrintaasba ka ahaynba, sababtoo ah heshiiskii hore oo Turkiga laga galay xagee ku dambeeyey? Ciidamadii lalahaa dalka lagu tababaraya aaway? Etoobiya Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii ayay waxay yidhaahdeen waxaan u tababaray 17,000, waxna lagama hayo. Macnaha hadda sidee taas isku bedeleysaa? Sidees anaga Etoobiya ugu aaminaynaa ciidankii qaranka oo waddankayga ammaankiisa sugaya inoo dhisto? Aniga waxaan isleeyahay marka arrimahaas oo dhan oo isku tegay ayaa dhibka ayaa keenaya. Marka waxaa la rabaa in inta laga gudbo arrintaas, ciidamada keliya maahan, hay'adihii dowladda oo saxana dowladda la dhiso, ciidamo saxa oo Soomaaliyeed oo ciidan ahaan loo qoro iyadoo la ilaalinayo ka mid noqoshada Soomaalida dhan, laakiin qof qof loo qoro oo ciidan saxa loo qoro. Aniga waxaan isleeyahay marka Qaramada Midoobay ayaa arrintaas qayb weyn ka qaadan karta inay ciidamadii Soomaaliya dib loo dhiso.
Waa tii ugu dambeysay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin doonaa: maxaa Soomaali si ka ah inay Etoobiya u yeertaan ay ogyihiin inay dhulka haysato, inay Kenya dhulka haysato, inay dad badan oo Soomaaliya dhibaatooyin u geysato? Maxay tahay dadka Soomaaliya caqli xumada madaxda Soomaalida maanta ku jirta ama dadka shacabkaba aan dhehe? Maxaa sababay inaan 2006-dii saad la socoto dadku way bannaan baxeen, rag fara badan oo hadda dowladda ka mid ah jira waana doonayn telefishinkan aan ka sheegay, laakiin Etoobiya xataa boorarkooda weli internetka uu ku jiro. Maxaa isbedelku muxuu yahay? Qofka Soomaaliga ma jagadoonba, ma nin lacag doonaya? Yacni maxaa nimanka ragga Soomaalida, maxaa rag jilicsan oo aan karti lahayn oo damiirkan waxaad leedahay raggii Soomaalida way dhinteen, macnaha dumarku habeen walba halkay ka qaylinayaan. Waad ujeedaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida Yurub ku haysta, tii dalkiina markaa eedid, yacni wax shaqaynaa haba yaraatee ma jiro, dadka iyagaa isqabsanaya. Miyaysan ahayn ragga Soomaalida ka caqli yar yihiin Kenya iyo Etoobiya markii la fiiriyo?
Horta ani waxaan isleeyahay haddaa hadda fiiriso tusaale ahaan oo kale Etoobiya iyo Kenya heshiis oo ammaan ah, ammaanka ah oo security treaty oo Soomaaliya ay uga soo horjeedaan ayay galeen 1964-tii. Heshiiskii weli wuu jiraa.
Etoobiya, Kenya.
Iyo Kenya. Haddaa hadda fiiri sidoo kale tusaale ahaan Kenya markay rabtay, Etoobiya markay rabtay inay ku biirto AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka oo Kenya William Ruto ayaa wuxuu tegay Addis Ababa. Macnaha warkii oo telefishinada Etoobiya iyo warbaahintu ay faafiyeen wuxuu ahaa Etoobiya iyo Kenya ayaa waxay ka wada hadlayaan istiraatiijiyadii ee qaabkii Etoobiya ay uga mid noqon lahayd AMISOM. Macnaha fiiri, Kenyaatu kalama hadlin wadamadii kale iyo African Union iyo United Nationka, Etoobiya kala hadleen. Soomaalida qaarka danta gaaban oo dan dhow oo fiirinaya ayaa u maleeya in Etoobiya iyo Kenya siyaasadooda isbedeshay, laakiin wadamadaas macnaha dantoodii iyo siyaasadoodii isma bedelin, qorshahoodana sidoodii u wataan. Laakiin annaga ayaa waxaa moodaa in oo xusuusteedu ay gaaban tahay. Ani marka waxaan isleeyahay taasna in lagu baraarugo oo la ogaado in wadamadaas wax badan nagala dhexeeyaan oo aan aysan macquulna ahayn inay nidaam dowladeed ama noo dhisaan ama naga caawiyaan.
Aad iyo aad waa soo noqonaynaa. Dadkiiba taleefanadii waxaan umalay jiq bay isku noqdeen mar haddii la maqlo dalkii waa la haystaa oo dad kalea jooga. Akhyaara, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan kaga hadlaynaa maxay nagu soo kordhin karaan faa'iido iyo khasaaro ciidamada huwanta ama Etoobiya ama Kenya ama kuwa kale ee meesha jooga. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan filaya qofkii ugu horreyn oo line-ka ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysay, magacaaga insha Allah.
Asalaamu calaykum Ducaale, waan ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saahood.
Kusoo dhawaada.
Wacay Birmingham.
Waay walaal, kusoo dhawo.
Dalka Ingiriiska.
Waay.
Horta wax badan baan barnaamijkaaga waayahan aan fiirinayay, mana arag intii muddo ah anigu barnaamij oo sidaadoo kale lamid ah. Waa noocii ugu fiicnaa oo TV Soomaaliyeed laga soo daayay. Taas waa mid.
Waay.
Tan labaad, horta niyo mashruuc caawa macnaha barnaamijkaad ka hadlayseen waa topic aada u dheer oo meelo badan taabanaya. Ninka aad keentayna waa nin aada expert u ah oo macnaha anigu aan ka helay qaabku wax u sharaxayo iyo maaragtay siduu Soomaalida dhibaatada haysato uu u og yahay. Anigu waxaan qabaa fikrad ah sababaha Etoobiya iyo macnaha Kenya ee Soomaaliya uga faa'iidaysanayaan inay tahay dhibaatada annagana dhex taalla Soomaaliya ahaan. Taas ayadoon xal loo helina inaan macnaha aan dadna iska celin karin, dad Soomaaliyeed oo waa hore la dilay ama dhul laga haystan ana waxba ka qaban karin. Hadda waxaad moodaa nin kasta oo Soomaaliya oo madaxa raba inuu noqdo waa qof raba inuu macnaha hunguri ka raadiyo meeshii, laakiin aan raadinaynin inay Soomaaliya mid noqoto, calankeedu mid yahay oo dad sharaf la-aan nahay, sidii aan ahaan jirnana aan noqono. Marka problemka ugu weyn una haystana waxa weeye, sida adiga hadaayata aad u sheegtay, ninka saaxiibkaagana uu u sheegay, dadkeenna wixii ku dhacay oo dhibaatadan u keenay ilaa xal loo helo ama la yidhaahdo warnimayo dhibaatadan nagu dhacday horta maxaa noo keenay, maxaa noo xal ah. Tusaale ahaan adi hadduu hadda nabar ku gaaro, haddaadan nabarkii meel khaldan ka daaweysid marnana ma daawoobayo, nabarka wuu kugu oolahay mar walba. Annaga dhibaataana gaartay 23 sano ayuu problemkan socdaa. Al-Shabaab 7 sano ay jiraan. Waa ognahay problemka Soomaaliya ka jira inuunan ahayn Al-Shabaab keliya, ay tahay dadka Soomaalida oo ayagu isneceb. Ilaa xanuunka noocaasa uu baxana inaynan marnana noo imaanaynin dawlad strong ah oo dadka Soomaalida oo dhan ay ku wada Macnaha wadankoodii nabad uga dhigta ama u xasilisa ama sharaftii iyo waxay lahaan jireen u hesha. Marka problemka ugu weynan haystana waxa weeye meel khaldan baan wax ka raadinaynaa mar walba. Problemkana haysta waxa weeye waa wixii waddankanaga naga soo kiciyey, waa waxaa 23 sano ay arrintan u dhammaan la'dahay. Aniga hadda Etoobiyadaad ka hadlaysay waxa weeye 77-kii aniga dad badan oo familkayga askarta Soomaaliya ku dhintay. Hadda markaan dib u fiiriyo waxaan dhahanay dadkiinii, do they die in vain? Macnaha saan wiil yar baan ahaa anigu dagaalkii markii lagu jiray, waxaan moodayay macnaha dad Soomaaliyeed oo naga maqan inuu yahay. Markaad fiirisid ninka Soomaaliga ood iska hor imaadaan, adi habeen walba waan ku fiiriyay hadalkaaga, macnaha waxaad tahay nin Soomaaliya oo wanaagsan. Dadka adigoo kalaana Soomaaliya waa ku yar yihiin, mana hadday jiraanna inayna joogin baa laga yaabaa Soomaaliya. Adigoo Soomaaliya saas uga naxay oo expert oo og dhibaatada wadanka, wadan ajnabi ku nool. I remember hadda ka hor hadalaa tiri barnaamijkan ka horreeyey, fiiriya dadka aan la noolnahay, inta diimooday leeyihiin, inta kaloray kale leeyihiin. Wadankii annaga aan ka nimid bay inta nagala soo cayriyay, ayaga waxay noo ogol yihiin inaan wanaag kula noolaano. Adigana nin kale oo Soomaaliya oo walaalkaa ayaa waddankaa kaa cayrinaya. Xataa waxaan xasuustaa hadda ka hor naag Kenyaati ay ahayd oo dadka caawinayso Puntland iyo meelahaas tegayso oo dhahaysay Soomaaliya waxaalihii kugula yaabka badnaa maxay ka mid ahaayeen, oo ay kugu tiri wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd 12 saacadood oo qoraxa iyo dhul iska ballaaran oo waxa lehba ayna jirinin. Imagine waxaas adigoo haysta haddaad dhibaatadaad aad aragtay maalin walba aad ku jirtid. Sababtana waxaa keenayaan waxa weeye waa dadkeennoo dad xun ah oo ninkii aqoon lana la dilahayo, ninkii raba nidaam inuu keenana waxaa la leeyahay war waxaan waa wax hooseeyo wey, ma fahamtay? Marka dhibaatadana haysatana taas wey, ilaa taas xal loo helo ma ogiye. Ethiopia aad ka hadlaysaa iyo Kenya iyo anigu waxaaban aaminsana waddanka dhan xitaa futureka maybe coming 40 years asaga dhan ba in la qaadan doono.
Aad iyo aad Ilaahay baan ka filaynaa inaysan arrintaasi dhicin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida walaalkaas oo kale uu soo gaabiyey, detailna uu bixiyo, qof kastaba uu detail u bixiyo. Qof kale ayaa leen ku jira, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed naga soo wacaysaa? Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa?
London baan idinka soo wacayaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. London baan idinka soo wacayaa, magacaygana Maxamed baa la yidhaahdaa.
Telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi. Waayo Maxmed, kusoo dhawaa barnaamijka, telefishinka iska gaabi, daqiiqadna qaado insha Allah.
Marka horeysa aad iyo aad baan idin salaamayaa Ducaale iyo saaxiibkaaga kula fadhiyaba.
Axmed.
Marka horeysa horta Ducaale waxaan kaaga tacsiyeynayaa doodii Arbacadii in barnaamijka ay ku galeen dad Ethoobiyaana oo dumar iyo weliba ah, oo markaa af Soomaaliga intay barteen intay Soomaaliga kaa dhigaan inay kugu aflagaadeeyaan, oy markaa qadiyada Soomaaliyeedna ka hadlaan iyagu Ethoobiyan Af Soomaali ay Soomaali ahaan uga hadlaan baan horta ka xumahay, waana kaaga tacsiyeynaya. Tan hadda caawa aad ka hadlaysaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed runtii horta dhibaato way soo martay, dhibaatana way ku jirtaa. Dhibkeedana aasaaskiisu waxaa weeye waxayna garanin meesha uu kaga imanayo. Waxaa hadda ka hor meeshan aan ka sheegay Mingistu maalinkuu ka baxaya Itoobiya ka bax la yidhi, dardaarankiisi waxaa ka mid ahaa Itoobiya waxaan u qabtay laygu xasuusan doono miyaydan garanaynin. Wuxuu yidhi waxaa laygu xasuusan doonaa inaan cadowgii Itoobiya soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed aan 50 sano godusa ka soo baxaynin ku riday. Laakiin yaa rayd dhibaatada waxaaba ka sii daran Mingisti markuu saa leeyahay ee godka ku sii ridayo ayaa haddana loo sii gacan hadiya la leeyahay nagu sii tuur. Waad ogtihiin toddobaadyadii la soo dhaafay wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaalida hadda ayaa Addis Ababa tegay, gaashaandhigga Itoobiya iyo wuxuu la soo saxiixday inuu layn hayo wax alla wixii Itoobiya la hadla. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaali jooga inta uu soo qaqabtay inuu Itoobiya u keenayo ayuu u saxiixay. Waad ogtihiin wiigan bishan 7deedii inay bilaabatay oo Guriceel ugu dambeeyey laga soo qabtay, oo nin intuu VOA da la hadlay inuu yidhi annagaa dhiibnay dadka saa iyo saas oo heshiiskaasaanu ku jirnaa. Hadda maantadan aan joogno waxaad la socotaan prime ministerkii iyo wasiiro arrimihii dibadda information ka mid yahay inay hadda Addis Ababa ku sugan yihiin.
Waxba waa Itoobiyana saxiix ka qoraysa, waxbaa laga saxiixaya. Muxuu yahay waxaa laga saxiixayo? Waxaa laga saxiixayaa dhulka Soomaaliyeed Etoobiya siday u qaadan lahayd baa laga saxiixaya. Idinkoo mahadsan, waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeedna aada u sheegaynaa hal jaansi bay leeyihin. Halkaa jaansina waxaa weeye waa dadka Soomaaliyeed oo hadda intay maanta is-abaabulaan ay qaataan dib u xoreyn ku sameeya dhulkoodii. Shabaab baa dadku ka hadlaa. Shabaab mushkiladoodu meeshay ka bilaabatay waad ogtihin. Waxaa weeye Etoobiya markay waddanka gashay oo intii yarayda nabadgelyada ahayd ee Islamic Court ay sameeyeen dhibaatadeeda si Soomaali dhibka loogu soo celiyo dagaalka lagu qaaday. Halkii ay waxoogaa difaaca sameeyeen Etoobiya markay jabtay si loo kala jebiyo in waxaad ogeydeen la sameeyey. Haddana Soomaali iyagu inay sii jiraan oo dhibkana sii socda lafteeda ayaa waxaa aasaas ah ciidamadan waxa dhulka loogu dirayo ee loo sii sameeyo inayna ka dhammaanin qallaasadaas oo had iyo jeeraale u haystaan yacni sabab ay ku sheegtaan ama ay ku galaan ama ay dhibaato wax xalinaya isaga dhigaan bay u joogaane oo sii dheereeyaan dagaalka Al-Shabaab laftiisa. Leanna waxay ka dhiganayaan iyagu gaashaan bay ka dhiganayaan ama dariica ay meesha ku galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkii Soomaaliyeed bilamaana laba ninoo aada iyo aada hadalkooda aan runtii qancinayaa meesha aad kusoo fadhidaan. Waa ammaano idin saaran garashada aad garateen inaad maanta intaad u qaadaan liiska qortaan ummadii Soomaaliyeed loo dhaqaaqo tii loo badbaadin lahaa. Waxaad ogtihiin dhibka maanta jira, khatarta kusoo korodhay maantana waxaa weeye waa dawladda la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta. Sababtoo ah kuwii hore oo idili waxay ahaayeen kumeel gaadh, mandate shacab mayna haysanin, waxay laga saxiixaanay invalid bu ah. Maanta dawlad rasmi ah oo waxay gashana dawlad Soomaaliyeed oo credible ah gashay lagu odhanhayo oo aad accountable u noqonayso ummadda Soomaaliyeed lagu gowracayo yaa maanta ay galeen. Creditkii iyo mandate-ka dawladda Soomaaliyeed maanta shacbiga Soomaaliyeed ayaana dhulkii lagu xalaalaysanhayaa. Waxaadna ku garanaysaa Etoobiya oo saad ogeyd in lagaga saaray nimanka maanta ku casuumay. Waxaad garan la yaabmataan ciidamadii Soomaaliyeed hal dhisaa laysku ogaa, markaasaa la yidhi Etoobiya loo dhiibay. Hal haadaa yucqal? Ma macquul baa inay Etoobiya ciidan Soomaaliyeed dhisto? Wabilaahi tawfiiq. Halkaana ka kaca, mas-uuliyad baa idin saaran, hortiinaan taagannahay intii wax garanaysay, haddii kale iska ilaawo. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Axmedow. Qof kale intuuna soo gelin, adeer, bal comment ka bixi in dadka Soomaalida, wuxuu noo sheegay in dadka Soomaalida completely ay hurdaan, dowladda laftigeeda inaysan mandatekii dadku ay Soomaalidu u doorteen, ilaa odayaal qabiilaa doortay, in aanay dowladda laftigeeda raacaynin, in aanay ka shaqaynin dantii guud ee dalka Soomaaliya. Adduunka interest waxaa la dhaha jira. Waxaan maanta ka shaqaynaynaa interestiga dadka kale, aawa interestigii dalka Soomaaliya?
Horta dadka walaalaha soo wacay waa mahadsan yihiin. Ani waxaan isleeyahay hadda walaalkii koowaad oo kale arrin muhiim uu ka dhawaajiyey, macnaa in ciidamada shisheeye ay dalka joogaan oo lana soo kordhiyo, weliba kuwa deriska oo taariikhda dheer nagala dhexeysa hadda la yiraahdo waxba idin caawinayaan. Mas-uuliyaddaas waxay ka timid, macnaa dhibkaas wuxuu ka yimid macnaha Soomaalidii oo gudaheeda systemkii uusan u hagaagin. Ani waxaan isleeyahay mid sax horta ma ahan. Dadka Soomaalida wax ma qabsan karaan. Soomaalida awalna hore wax u qabsan jireen oo dowlad xoog lahaan ahayn. Intii hore oo dowladihii aanan dhisanna dalka waa la difaaci jiray, oo iyadoo wejiyo kala duwan laha ee dalka la difaaci jiray. Macnaa haddana mustaqbalkana Soomaalidu macnaa way jirta Soomaaliya, haddana way jiri doontaa. Ani marka waxaan isleeyahay hal dhib wuu jiraa, lama inkiri karo. Dowladdii dhexe siday u burburtay, dib u heshiisiin hala sameeya markii la yiraahdo, macnaha dib u heshiisiinta dhowr weji ay leedahay, dhowr qaybood, macnaha process waayo. Horta dhowrkii qaybood leedahay waxaa ka mid a mid Tan ugu weyn waa awood qaybsi, power sharing. Macnaha Soomaalida halkaas mid ayay qabsataa, macnaha awooddiiyaa qaab qabiil loogu qaybsadaa. Markaas ka bacdi kooxdii awoodda timaadana sidii rabtay u isticmaashaa oo xisaab kale iyo qorshe kale ma jiro. Aniga waxay ila tahay marka in midaas wax laga bedelo oo gudaha in la isku dayo in nidaam dowladeed markii oo awood qaybsi ku dhammaado oo lagu heshiiyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in la kala qaato, in la sameeyo in hay'adihii dowladda si saxa loo sameeyo, laga hortago wax allaala wixii dhib ah oo awal dhacay oo dowladdii hore naga burburiyey, lana sameeyo nidaam dowlad aas-aas fiican loo dhigo in dowlad awoodle iyo hay'ado shaqeynaya ay noo samaysmaan. Ani mid horta oo waxaan is leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo dadka kale oo Itoobiya tagaya, Itoobiya dadna ujeedooyin kale u tagaan, laakiin horta mid inaan xusuusanana muhiim waaye. Addis Ababa waxaa ku taalla xaruntii oo Midowga Afrika. Marka marar badan macnaha in la tago, annaga haddaan idhaahno tusaale lama aadi karo, dhibay noqonaya. Macnaha marar danta ayaa kugu qasbaysa inaad tagto oo shirarkii Midowga Afrika ayaa lagu qabanaya. Laakiin siyaasiyiin badanoo waxaa jirta meesha u aada arrimo kale, macnaa kuwaas culayska in la saaro. Laakiin qofkii kastoo aada qof oo heshiis ama soo saxiixaya ama wadankii bixinaya, haddii loo fasiro waxay noqon kartaa waa arrin dhib ah. Marka waxaa is leeyahay arrinta dhan waxay iskugu imaanaya, war annaga gudahayaga aan samaysano, waan samaysan karnaa. Dadkii mas'uuliyadda loo dhiibo hay'adda oo la yidhaahdo dowladdaas markaas madax ka noqda, macnaha waa inaysan ku mashquulsanaan dan gaaban inay siday u sii joogi lahaayeen ama kooxaha kale si ay uga adkaan lahaayeen, laakiin ujeeddadu noqoto hay'adihii dowladda oo aas-aas fiican la dhiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay Axmed. Qof ayaa line ku jiraan umalayna waqti badan sugaya. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo cesay, magacaaga?
Ha, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Haashi Cabdulle, waxaan idinka soo wacayaa magaalada London.
Waaya Haashim, ku soo dhawow.
Walaal Ducaale, adiga iyo Axmed aad baad horta u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, wallahi isma lahayn barnaamij noocan oo kale ayaa TV Soomaali leedahay laga soo daynaya ood ka daawanaysaa. Isma lahayn horta, aad baan kaaga mahadinaya Ducaale. Midda labaad Ducaale, adiga shaksi ahaan waxaan rabaa si qaas horta inaan mataqaanaa kula daarmo walaalow. Markaad fadhiso doodaha kala soo jeedinayso, caqabad badan baa ka hor imaanaysa, noocyo badan oo kala duwan ayaad la kulmaysaa. Marka please arrintaas horta ka taxadir. Arrinteyda kale, barnaamijka markaan u guda galo, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan mataqaanaa arrintan Etoobiya ee ciidamada Soomaaliya maanta ka jooga. Waxaanu filaynay ama u fadhinay maahan walaalow. Waa Bakistan iyo Hindiya ood og tahay taariikhda ka dhexaysa maanta, in maanta ciidamo Bakistan inta la qaado la yidhaahdo waxay ilaalinayaan Indiya, waa wax aan macquul ahayn wey, waxaan macquul ahayn wey. Waa Israel oo tiri Falastiin, Falastiin oo tiri maanta Israel peace makers askar u diraya. Waxaan u fadhinay maqalana maahan. Rag kaloo hadda iga horreyna way sheegeen been masarkeni Soomaaliya maanta Addis buu joogaa, isagoo kule ereyadii uu isticmaalay waxaa kamid ahaa maantay waxaan rabaa uu yidhi taariikhda Soomaaliya Etoobiya inaan ka saaro wixii hore usoo dhacay. De waxaan si uga saar doono kuleeti ma garan. Ducaale, waxaa kaloon rabaa inaan ka dhawaajiyo ciidamadan Etoobiya ee Soomaaliya la geeyey. Waxaad moodaaba xataa Soomaaliya waayo ilaa hadda reasonka aniga aan fahmi la'ahay, Soomaaliya ma ahan koonfur keliya. Maxaa loogu daadinaya koonfurta keliya? Maxaa loo geenaya goboladan dadka dhex degan yihiin iyo Beledweyne, Galgaduud, mataqaanaa ilaa Baay? Maxaa arrintani waa maxay? Waa arrin la rabo in Soomaaliya isweydiiso. Dadku ma anigu ma garan, dadku ma garan waxyaabaha ay mataqaanaa ka hadlayaan. Maxaa Soomaaliya keliya Baydhabo iyo Galguduud iyo Hiiraan keliya maaha Soomaaliya? Waa on target, waa dad iyo gobollo la taargeysanaya wey. Etoobiya si u socotay waxay kasoo bilowda Baay Bakool, shalna waatii Gurceel kusoo daadisay 20 kore ciidan oo askari. Wixii aragtana ka dhaceen dadkii usoo baxsaday walaalahooda inay gacanta ka saareen cadowga Etoobiya. Waxa ku xigahay waa Ceelbuur, waa iska cadda, cid ay ka qarsoon tahay iska yar walaalo. Marka waxaan kusoo gaabinaya, mar raba inaan ku dheeraado, waa weji gabax Soomaali ku dhacay. Waxaanu u fadhinay ma ahan wax taariikhda Soomaaliyeed baalmad oo tii hore nula yaabanayn oo Cabdullaahi Yuusuf wax uga dhacay. Walaalkii Xamsuu ka dhawaajiyey, waa abaalgud wey tan, waa dalacdeen wey. Axmed hore u sheegay. Waadna mahadsantii waa dad.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii details fara badan ayuuna siiyey. 2006dii dadka Soomaalida runtii waxay muujiyeen inan ciidamada Etoobiya aanay ogolayn. Maxaa dadka maanta fariisiyey? Maxay ahayd?
Sidii hore aan horta u sheegay, waxaa laga yaabaa in sida anaga horey uga dhawaajiyey, Dantii Etoobiya ma isbedelin. Etoobiya sababta ay berigii hore usoo gashay ayay haddana usoo gashay. Macnaa koofida waa loo bedelay oo koofida hadda cagaaray noqoto, waxay ku joogtaa Midowga Africa, laakiin dantii iyada u timid shaqadeedii qabsanay, hadda lacagaa lagu siinaa. Macnaa dadka Soomaalida waxaa la rabaa taas inay fahmaan, macnaa wax kala duwan aysan jirin. Madaxda Soomaalida way isbedeli kartaa, laakiin danta Soomaalida waa mid joogtaa. Maanta Xasan Sheikhaa jooga, berita qof kale imaana. Shalay Cabdullaahi shaa jooga, Shariifa jooga, Cabdiqaasinaa jooga, beritana qof kale imaana maalinta kale, laakiin dantii Soomaalida sideedii ahaane. Etoobiya qaska iyo Soomaaliya ku wadana sideedii ahaane. Aniga marka waxaan isleeyahay hadda tusaale ahaan oo kale sababtan ah oo laleeyahay Al-Shabaab ayaa lagula dagaalamaya 24,000 oo ciidana. Macnaa ma u baahna in afartan iyo macnaa 22,000 oo ciidan oo ajnabiya la keeno si Al-Shabaab loola dagaalamo. Al-Shabaab gobollo fara badan oo Soomaaliya ka maqan tahay, Somaliland oo dhan hadda Al-Shabaab oo dhul haysata ma ku jirto, Puntland oo dhan kuma jirto, gobollada dhexe oo dhan, maamulka Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo ilaa Dhuusamareeb oo ay joogaan meelaha ma joogaan. Hadda magaalada Gurceel la yidhaha keliya dhowr goor isku day inay qabsadaan, maleeshiyaadkii oo deegaanka ayaa iska dhiciyey. Macnaa annaga marka ma u baahnin ciidamo oo Etoobiya in nidaamka la sameyo. Aniga marka waxaan isleeyahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, weliba dowladda inay mas-uuliyaddan qaadato laga raba, waxay tahay in la galo loobi in wadamada deriska ciidamadooda horta oo weliba Kenya iyo Etoobiya laga saaro AMISOM, ciidamada AMISOM oo dhanna loo bedelo ciidamo UN, waqtiga ay qabanayaanna la qabto, tusaale waqti ay qabanayaan oo cad loo sameeyo, intaasna la isku dayo in nidaam dowladeed iyo ciidan dowlad oo shaqeynaya la dhiso.
Aad iyo aad. Qof kale ayaa leen ku jiraan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Kaltuun Balayaasha Fil baan kaala hadlayaa.
Walaal, codkaaga ma maqlayne, yaro kor u qaad, magacaaga igu celi insha Allah, iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Haa walaal, Kaltuun Balayaasha Fil baan kaala hadlayaa.
Kaltuun baa tiri, soo maha?
Haa walaal, salaamu calaykum.
Waay, ku soo dhawaad.
Haa walaal, waan dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo inanka kale dooda kaala qayb qaadanaya.
Asalaamu calayk.
Waxaan doonayaa doodaas Soomaalida iyo Etoobiya iyo inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Codkaa kor u yaro qaad weli.
Haye, doodaas waxaan rabaa inaan walaal ra'yigayga ka dhiibto. Horta walaalkay Axmed, inanka meesha kula fadhiyaa, wuxuu ka dhawaajiyey intii aan burburkuba dhicin inay markii horeba Soomaalida u gashay cadowga oo ay isu dhiibeen. Marka horta taa mid baan ka odhan lahaa, waxa weeyaan markaad ilmahaaga aada dhashay gowracdo, dee wuu u tegayaa cadowgaaga, cadowgaaguna ilaa cadaawad buu ku haya, wuu soo dhaweysanayaa ilmahaaga because adigaa dilay. Haddaba tan Soomaalida iyo Itoobiyaankan loo keenayo iyo dadkan loo keenayo waxa weeyaan horta waxa meesha wax ka socdaa waa xikmad Ilaahay. Adduunyadu wayse soo dishay, way soo wada burburtay, xal bay gaadheen oo Yurubtaa maanta aynu ku noolahay baa isa soo wada baabi'isay oo Vikingkii, Anglo-Saxon, dad intaasoo dhan isa soo leynayo, intaasoo ummadood soo gumaadayeen bay ahaayeen, laakiin xal bay gaadheen. Ummaduna waa inay target yeelato. Iminka markii taliskii kalgii taliyaha la weeraray ee laga riday, Somaliland bay ahayd meeshii ugu maxay ahayd ay ka bilaabantay. Markii ay soo galeen jabhadihii, hubka way dhigeen, dadkii walaalahooda la deganaana waxay yidhahdeen aynu nabadno, wadankeenina lasoo noqon. Okay, Puntland baa bilaabantay, Somaliland qayb bay ka qaadatay samayskii iyo nabadeyntii Puntland, waxaanay raaceen weygii Somaliland raacday ee odayadooda ay geedka ugu taliyeen. Koonfurtii Soomaaliya markii taliskii ka baxay, waxay noqotay inay iyagii cadow isu noqdaan, dhabarka iska wada joogtaan, mid walbaana si uu xukunka u qabto, ama Etoobiya ama Maraykan ama Kenya. Etoobiya waaba dal Afrikaan oo halkana cadow kasta uu ku yahay. American bay ahaayeen kuwii Muqdisho diyaaradda ku dhex garaacayay. Waxaa iminka ay xaqiiqadu tahay, waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Walaalaha koonfurta Soomaaliya jooga ayay tahay dadkan Etoobiya ama shisheeyaha kale dhulka ay soo gelayaan maanta, Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Marka waa inay runta isu sheegaan, waa inay Ilaahay ka baqaan. Al-Shabaab waxay doontaba ha ahaato, waa dad Soomaaliyeed. Inta aad soo gaxaysanayso cadowgaaga, waa inaad kuwan la hadasho. Xabadda uu isagu kugu dhufanayo, ta kan kale kugu dhufanayaa kaaga xun.
Soo dhawee oo la hadal oo afkaagii kula hadal, laakiin inaan kuba afgaranaynin usoo gaxayso dadkaagii oo ku baabi. Mar laba taasii raacsiisan waxa weeyaan, waad ogtihiin Soomaaliya intaanay burburin cuqubo badan baa la kala galay. In lagu jiro dadka Ilaahay baa og. Dadkii cuqubada laga galay oo degan ayaa la diidan yahay xitaa walaalnimadoodii, oo waxa haari lagu yahay in la yidhaahdo ma jirto. Dee iguba ahaa wo iba xaqiro inaanan jirinba qir, laakiin kuwii aada haysay ha dulmiyin. Iminka dadka Jubbooyinka degaa xitaa markii dhulka burburka ka dhacay dad hub qaata maaha, dad dad laaya maaha, beerahoodii baa la qaaday, hantidoodii baa la qaaday. Waxa weeyaan meel horta Soomaali kama maqna qabyaalada, ama waqooyi ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama koonfurta shishe Soomaaliya ha noqoto, laakiin dulmiga Soomaaliya ka taagani kama taagna meella. Qofna hantidiisi lama xalaalaysan. Dhulkan kale ummadoo dhan baa deganayd koonfurta Soomaaliya, especially Muqdisho. Qof walba hantidiisi waa la bililiqaystay, kuwii ku dhashay baa laga dhaxlay, waxan baa lagu samaynayaa. Maalin walbana waxaa loo sacabtumayaa kuwii ama dulmiga kusoo dhashay oo kusoo barbaaray ama qayb kasii ahaa ayaa weli taagan. Odayadiina waa la jahawareeriyey. Marka waxa weeyaan inta Ilaahay loo noqdo, koonfurta Soomaaliya isku noqoto, intay dadkan kale ee meelaha samaystay ku mashquulsan tahay, kaca oo shacabkiinan qaadanaya calanka Yurub jooga dad meel samaystay odhanaya ma jiraan, ha ka xanuunsadaan.
Aad iyo
Annagu waanu ka xanuunsanaynaa inay garaacaan annagoo annaga si magaalada iyada ka kacaysay na garaacaysay. That timena lama hadlayn. I think that time dadkan idinka oo kale ahi may noolayn baan u malaynaya, laakiin kuwa iminka xukunka dabada sii haysta waa kuwii daalinimadaasun kasoo qayb qaata.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Haddaad doonaysaan dalku inuu
Kaltuune, aad iyo aad baa umahadsan tahay. You make your comment. Maxaa ka oran lahayd? Walaala run bay ku hadlaysaa. Xaqiiqadan waxaa u hiday in ilaa dadka Soomaalida runta isu sheegaan. Waxaa la yidhi meyd qabrigiisa lagama qariyo. Soomaali waxaa moodaa halkaa waxaa gaarsiiyey inay Ethiopian maanta soo kaxaysto. Run bayna isu sheegeen, dhibka isgaarsiisa ma dooneyso. Ama shala ha noqoto ama maanta ha noqoto, 25-ka laga soo bilaabo kaba horba ilaa iyo 77-kii Soomaalida dagaal bay ku jirta dhexdeeda ah, ama ciidamo lalaay ha noqoto ama gobollo lagu duula ha noqoto ama dad lalaay ha noqoto. Gebi ahaan ciidamada inay maanta halka yimaadeen Ethiopiaankuna ay ka faa'iidaystaan, waxay arkeen dadka Soomaalida inay yihiin kuwa iyagoo isku mashquula, madaxda Soomaaliyeed the failure. Marka shacabka maxaa la gudboon adoo gabadha kolley dee?
Horta Kaltuun waa mahadsan tahay oo arrimo fara badan oo muhiim ay carab ku dhifatay oo xaqiiqada la rabo dood oo sidaasoo kale ah. Hadda iyada ayaa wax soo jeedisay, laakiin doodo qaabkaasoo kale ah oo dhinacyo kala duwan laga fiirinayo in lagu qabto dalka gudihiisa oo meelo kala duwan lagu qabto. Ani dhowr arrimood ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta mid, qofnana ma inkirayo lamana inkiri karo ani aragtideeda in dhib uu kala gaaray dadka Soomaaliyeed, maanaa dhib oo aan aysan ahayn inuuna dhex maro, inuuna dhex maray, in oo dad badan la iska dilay, in dhulal badan la iska burburiyey. Macnaa waa xaqiiqo jirta oona inkiri karin. Laakiin taas macnaheedu ma ahan, aniga sida ilata aragtideeda, dhib ayaana kala gaaray. Marka dhibkii wadamada dariska hala keeno ama oo ciidamo kale hala keeno si noogu xaliyaan ama usii kordhiyaan. Mid markii hore xal way keentay, oo tusaale ahaan markii koowaad oo waddanku aad u qasmay oo nidaamka dagaalka qabiilka shakhsiyaadku ay aad u horboodayeen, in dhul dalka Soomaaliya ka mid a in xoogaa nabad laga hirgeliyey oo qorshe laga sameeyey, waa arrin Soomaalida dhan ay farxad
U ahayd.
u ahayd, macnaha oo xataa dad badan ay aadeen Soomaalida isu dhexgalkeeda ay si fiican u fiicnaatay. Laakiin xaqiiqada markii la fiiriyo, ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida dantooda inay ku jirto in ay isku yimaadaan, sidii 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay ay dadkii madaxda markaas ahaa u garteen, iyagoo dan oo markaas shakhsiya fiirinayo, danta guud fiirinaya, in aan inta isku nimaadno oo aan xoogeysano oo system wada dhisano. Nidaamkii dowladda oon wada dhisano wuu naga qaribmay. Macnaheedu ma ahan ma la isku imaan karo. Nidaamkii wixii naga qaldamay inaan inta saxsano aan markaas aan si aan qaladkii hore ugu noqon. Laakiin arrinta taagana waxay tahay xaqiiqada ah. Hadda tusaale ahaan haddii la yiraahdo ama qabiil ama maamul walba meel haddow, hadda haddaad xaqiiqada u fiirisid, Laba maamul oo deris ah Soomaaliya oo aan dagaal ama ka dhex dhicinin ama rabsha ka dhex dhicin ma jirto. Somaliland iyo Puntland dhul isku haystaan, waa dagaalsan yihiin. Khaatumo iyo Puntland waa is haystaan, Khaatumo iyo Somaliland waa is haystaan, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug way is haystaan. Hadeertaan Baydhaba loo fadhiyaa, waxaa leeyahay lix gobola maamul lagu sameynaa, saddex ka mida kuwii Kismaayo loogu sameeyey. Macnaa nidaamkan marka qabiilka ku salaysan oo qabiil walba meelaha ooto, ma u malaynayo Soomaaliya inay dan ugu jirto. Waa run, dhibkii dhacay Soomaalida laga rabaa inay ka xisaabtanto, Soomaalida laga rabaa inay wax ku qaadato, Soomaalida laga rabaa in ay wax iska tiraahdo. Laakiin taas macnaheedu maaha. Aniga waxay ila tahay inaan anagu isku nimaadno oo system saxa dhisano, oon si fiican isku canaanano, oo doodii walaasha ay keentay aan si fiican u sii wadno, oo anagoo laakiin wada jirna oo aan isdhehaynin koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo taasaa danta noogu jirta.
Aad iyo aad. Qof kale ayaa line ku jira barnaamijka gabagabadiisa baan joognaa. Walaal, kusoo dhawo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma tacaala, waa Faadima.
Faadimoy, caawa waxaa laga rabaa telefonka bal inaad dhaaftid insha Allah. Waa live TV, dad badan baa ay daawanaya. Waxaan u baahanahay dadka qulubtooda noosha bal inaanu helno. Marka telefonka ragga maaragta farsamo yaqaanada u dhaaftay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku soo dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo inankaba.
Salaamun calayk.
Waxaan doonayaa bal horta caawa barnaamij wanaagsan baad wadaan. Horta waa inaad marka u horeysa ducaa hadalku wuu batay iyo TV-gu wuu batay. Waxaa loo baahan yahay in gudaha inta la galo bal horta dadka la shiriyo Soomaalida, inaynu isu wada nimaadno, inaynu horta Puntland iyo Somaliland iyo waxaan intaynu dhaafno. Maanta qorshe ka weyn baa yaalla meeshan oo ah waddankeeni in lala wareegayo. Caawa waxaan arkayay Hiiraan in lagu soo dhaweeyo ciidamo badan oo Etoobiyaan ah oo Soomaali u yeedhayso ay ku soo dhaweynayeen. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu marka hore mudaharaad kicinno, aynu ka mudaharaadno arrimahan dalalka shisheeyaha ah, waayo dalkeeni de waa lala wareegay. Wareeg baynu ku jirnaa, waynu dhexal wareegaynaa, waxba inooma yaalaan haddaynu sii fadhino.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay intaynu hadalka iska dayno, aynu xumaantii horta innaka ina dhex marta intaynu dhaafno, aynu horta marka hore waddanka soo dhacsano.
Waa hadal wanaagsan.
Markaynu soo dhacsano wadankii kadib inaynu inaku gudaheena ka wada hadallo wixii naga khaldamay aynu saxno.
Waa hawraarsan, waa hawraarsan.
Marka waxa weeyaan dawladii aynaan sugina, dadka shicibkii waa inuu kaco. Waxba dawladii aynaan sugin. Dawladdu waa danaysata, raggan joogaa waa danaystayaa, nin waliba boorsuu sitaa, mustaqbalkeena kama hadlaya iyo aayaha dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan u baahannahay inaynu sida ugu dhaqsaha badan mudaharaad loo sameeyo, Ducaale, oo laga kaco meesha.
Waay. Axmed baan arrintaa insha Allah bal aan taabashadeeda ka weydiin doonaa. Aad iyo aad baa Aamina aad u mahadsantahay. Faadimo, sorry. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faadimo waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaba inay dalka iyo dadka maaragtay u hadla jecelna dee inay bal Soomaalidu sidaynu hadda caawa u qaylinayno. Inagu halka niman manihin dee inay dalka iibiyaan oo inay kuraas doonayaan oo annagu dad kuraas doonaya halka caawa halka uma fadhino inaynu is iibinayno kuraas doonanayn, laakiin waxaan doonaynaa bal carruurteenna kuwaynu inagu waynu dhalneen caawa ka sheekeynayna in ay helaan bal meel ay ku noqdaan. Ilmaha Itoobiyaanka waddankoodii bay joogaan, kuwa Kenya waddankoodii bay joogaan, kuwii Soomaalida maanta Kenya iyo Etoobiya ku rafaadsan, raggii Soomaaliyeedna iyagiiba isku mashquulsan. Marka in bal bulshadan generationkeenan at least inaynu isu keeno ummadda Soomaaliyeed oo aynu waynu aragnaa waxa dhacay, sida walaal leedahay in laba dowlad baa la dhisaa meesha leeyahay, in miyaysanan waqtigan in dadka Soomaalida isu yimaadaan. Ma messagekeena ugu dambeeya?
Aniga horta waxaan isleeyahay walaashay way mahadsan tahay fakarkii soo jeedisay. Dowladda la iskama dayin karo, sababtoo ah dhibkan annaga markii aan dowladda lahayn oo dowladdu dhulka Soomaaliya ay wada xukuntay, macnaha shisheeyuhu nama soo farageli jirin, ciidamo sirdoona, ciidamo ilaaliya ayaan lahayn oo macnaha waddanka dhan ka warqaba. Aniga marka waxay ila tahay inaan ku dadaalno in dowladdii noo dhisnaa jirtay oo aan waqtiga dheer haysanay dhibaatooyinkii naga burburiyey, qaladaadkii naga burburiyey, inaan wax ka baranno, qaladaadkaas la saxo, la dhiso dowlad aas-aaskeedu fiican yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ku kalsoon yihiin. Maanaa markaasna ani waxaan isleeyahay dhibka haddana haysta, haddaa adiga adoo gobol jooga ama maamul jooga ammaan samaysato, Macnaa weli ammaan ma tihid, sababtoo ah wixii la rabaa lagugu samayn karaa.
Aad iyo
Marka inaan systemkii dowladnimada aan ku dhisa lahayn inaan sameyno, taas aad ila muhiim ah.
aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyey oo caawana soo waca oo nasiib ku yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo meeshaa naga soo wacaysa, telefishinka iska gaabi walaal, halkaana codkaaga ka maqlaya. Telefishinka iska gaabi.
Ha, asalaamu calaykum. Waa in salaamay wiilasheena. Salaanta muslimka in ku salaama adiyo Ducaale iyo wiilka kaleto Axmed.
Asalaamu calayk.
Magacaygu waa Sacdiya, waxaan kasoo wacayaa London.
Waaya Sacdii, ku soo dhawo walaal.
Walaal, waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirta iyo ciidamada shisheeye wadankeena buuxdhaafiyey. Marka waxaan dhihi lahaa, horta waxay Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu ay koonfurta oy ugu wareegayaan oo u leynayaan dadka, mas madaxaa laga dilaa. Haddii wadanka caasimadiisii ay qaybsadaan ciidamo shisheeye, gobolo dhismay sida Puntland iyo Somaliland oo kale, wadanka waxba uma qaban karaan. Mas madaxaa laga dilaa. Caasimadii wadanka iyo dowladii wadanka haddii xooggii wadanka aan ku dhisan lahayn ay ciidamo shisheeye soo dhex galeen oon wax noo qabanaynin, oon maalin walba qarax uu socdo oo laleeyahay waxaa la ceyrsanaya Al-Shabaab, Al-Shabaabna aysan meeshii awood ay muuqato aysan jirin ay maanta wadankii ay kula dagaalami karaan ciidamada UNISOM oo yimid oo aysan wadankii kale aqoonin, ciidamadii la dagaalami lahaana aan hub loo ogolayn oon wax la siinayo, maxay tahay, ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed aan wax huba loo ogolayn, sidee wadankeeni madax banaani aan ku helaynaa? Sideese nabad ku helaynaa? Waxa weeye, waxaan u baahannahay dad badan oo aqoon-yahan ah oo wadanka u fadhiista oo fiiriya khibradii wadanka ciidan xoogla loogu dhisi lahaa iyo nabad iyo ammaan keeni lahaa oo ciidamo Soomaaliyeed la dhisi lahaa. Waxa weeye, maanta waxaan fiirsanahay Beledweyne, ciidamada Itoobiyaanka oo Beledweyne yimid waa ciidamo rafaadsan oo Etoobiyaana oo iyaga dhan waxa ka muuqda ayaabaysid. Waxaa la dhahaa waxaa loo gelinayaa koofiyadii UNISOM iyo dareys iyo mushaarkii baa loo qorhaya. Wiilkii Soomaaliyeed ma haysto, maxay ahate, salary lama siinahayo, hub lama siinayo wadanka difaaci lahaa. Ciidamaa lagu soo gurahayaa baahan oo gaajaysan oo Afrikaan ah. Annagiina waxaa nalala dhacaya dhulkii, waxaa laleeyahay dadkii dhulka iska lahaana mushaharna lama siinayo, waa dad baahan, waa dad argagixisa, waa nala ceyrsanaya. Marka sidee baan wadankeena annaga aan ku hanan karnaa haddaan nahay dadkii Soomaali u dhashay oo wax aqoon-yahanka ahaa? Adinkoo kale waxaa la rabaa 2000 oo wiil oo adinkoo kalea oo wadankii u fadhiista oo ka fekera sidii ciidamadii Soomaaliya lagu dhisi lahaa.
Sacdiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan umalaynaa inaad maaragtay aad iska ka fargaraysay. Maxaa ku daraleed gabagabadii aan barnaamijkan joogna? Waa qofkii ugu dambeysay. Sacdiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxay tahay gabagabadii?
Aniga waxaan ku gabagabayn lahaa si aan uga maaranno ciidamada shisheeye, haddii aan saas la samayninna, macnaha doodaanaan wadaynaa mar kasta in dowlad Soomaaliyeed oo dowladda hadda hadday midda hadda jirta oo haddii oo qorshu socdo way socon doontaa, in nidaamkii ciidamadii dowladda Soomaaliyeed la dhiso, ciidamadan oo dariska laga saaro, ciidamo hadda jooga loo bedelo, macnaha Qaramada Midoobay oo kuwa ka yimaada wadamo dhexdhexaad oo muslimiin iyo wadamo kale lagu soo daro, waqtina loo qabto. Tan ugu muhiimsan waxay tahay in waqti loo qabto ay dalka uga baxaan, intaasna la dhiso ciidamo Soomaaliyeed, hay'adihii dowladdana la dhiso, lana isku dayo macnaha inaan dan gaaban iyadoo la fiirinayo ama in awoodda la haysto inta la iska iloobo, dowlad Soomaaliyeed oo shaqayn karta oo qaladaadkii horey loo galay aan lagu noqonin. Ani taasaa xalka igula jira.
Akhyaarta hawada nagala xiriirtay meel kastoo aad joogtaan, waanigoo Ducaalaha barnaamijka caawa idiin soo gudbinayay. Barnaamijka waxaa igala qaab qaatay, saaad u arkayseen, waxaa igala qayb qaatay Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo research ka ah jaamacaddan la yiraahdo jaamacad London ku taala, wuxuuna kaloo researchkaas uu hoos tagaa University of London. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay habeen walba aan halkan ka hadalno. Hadal ahaan ma buuxsho. Dalku wuxuu u baahan yahay dal, dad buu u baahan yahay. Haddaanu dalku dad helin, wax shaqaynaya ma jiraan. Akhyaaray, waa anigii Axmed, farsamo yaqaanadeedu rag fara badan ayaa caawa halkaa ku jiray oo runtii aan tilmaami karin dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya daawashada daawanayseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waa anigoo Ducaala idin soo jeedina, Axmed oo igala qayb qaadanaya, idinkoo igala qayb qaadanayseen. Hadal ahaan ma buuxsho, banaanbax keligii wax tari maayo.
Laakiin banaanbax waan samayn doonaa insha Allah for the next 2 weeks, waan iclaamin doonaa. Raggiina waa diyaar insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed hadday runka tahay oy doonayna ciidamada Soomaaliya sidii 2007-dii inay dibadda usoo baxaan, dadna ay is aaminaan, dad noolna ay noqdaan, dalkoodana ay dib u qabsadaan. Haddaad taa samayn weysaan, la socda, next 30 years ama 40 years wada dhulkaan maynu joogi doono. Caruurteena ayaa waxay ku jiri doonaan isticmaarkii iyo dadkeenu soo mareen. Haddaba waxaynu kaga gudbi karaynaa, khiyaarey, meel kastabaa joogte, annagoo iscafina. Cafa Allahu camaa salaf. Ninkii aabahay dilay inaa idhaahdo, "Warniyo, adiga nasiibka waan ku cafiyey," laakiin aakhiro baan Ilaahay rajaynaynaa inaynu dhammaanteen aan maarata dadkeenii hore u tegay aanu ducayno. Akhyaar, anigoo Ducaala, insha Allah waa lay riixaya, waxaa le waqtigaa waa dhamaa, time's up. Anigii Axmed iyo dhammaan akhyaarta waxaan idin leeyahay intaan jimcahan jimcihiis kala kulmayno, aad iyo aad baan idinku madalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.